Tuulada Gugux, Daahir Muuse Cawaale. Maanta waxaanu taaganahay halkii gubatay ee buurta Wagar qayb ka mida. Dabkii saa aragtaan waa kaa halkaa hoose, degelkaa yar hoose ka soo bilowday, kor buu soo kacay, halkaasuu fuulay. Xaggaa midigta iga xigta waxaa la yidhahaa Qatab oo muu gaadhay, xaggaa umuu dhaadhicin. Xaggan bidixda iga xigtana waxaa la yidhahaa Baqay Fadhi, muu gaadhin. Saa kale waxaanu nimi annagoo xaqiiqa raadina meesha waanu nimi isagoo dabkii sii gubgubanaya waanu nimi. Kolley tole war hore oo meeshan waxay dabku uu dhacay 6dii bishii sideedaad, goortu waxay qiyaastii ilaa 1dii maalinimo. Marka dee meeshu sidaa ujeedaan horta buurta Wagari waa siraad. Meeshu aad iyo aad bay dhirtan ka baxdaa, waa siraad, waa gaas oo kale. Alxamdulilahi, Ilaahay baa baktiyey. Haddii ummadda oo dhami isugu timaado may baktiin karteen. Ummadda oo dhami hadday isugu timaado may baktiin karteen, laakiin Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa naga damiyey, Ilaahay baa inoo damiyey. Marka waxaan faraynaa dadka deegaanka ee degan dhulka, de waa la wada leeyahay, waa idinkaa ku maracaafacadsada. Waxaan faraynaa inay dabkaa ilaaliyaan, waayo dee xoolahoodii baa daaqaya. Markaa warkaan duubayna dee waa warkii xaqiiqada ahaa ee ma garanaysaa. Kolley dee war nin guddoomiye sheeganayo oo maalin isagoo aan meesha joogin hadlayna wuu jiray, laakiin ninkaas guddoomiye maaha. Heer degmiyo, heer degmo iyo heer maamulba waa la ogyahay, taytalaana buu sheeganayay. Markaa anigoo xaqiiqa raadina ayaanu nimi oo eegnay saakana meelo badan oo dee dabka sii baxayo ayaanu baktiinay. Markaa ciidan wasaaradda deegaanka shaqaalaheedu wuu joogay oo markuu dabku dhacayba qaar baa yimi oo joogay. Meeshaa miidiya lagama duubin oo dee lama iman karayn oo ma garanaysaa wax miidiya oo laga duubay may jirin, laakiin waxa weeye dadku dee xitaa halka telefoon kama baxo. Kolley dadka dee deegaankana way ka qayb galeen iyo mutadacweyntu. Markaa deegaanka waxaanu ku wacyigelinaynaa khayr Allah siiyo dhammaantiin dhulka idinkaa le, waar ilaashada dhulkiina, Ilaahayna hala baryo, abaarina way jiraan.
Annagoo wasaaradda ka mida dabkaas markuu dhacay waa la yimi. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa baktiyey. Meeshu waa meel aad u dhir badan oo cayn badan.
Anigu goobtaas markay gubatay waxaan u jiray in ilaa 5 higtara, waxaana gubato dabkaas ku dhacay 1dii maalinimo ee 6dii bisha sideedaad. Waanaan tegey, intii aan baqbaqtin karayana waan baktiyey.
Anigoo magacaygu yahay Sacad Saalax Axmed, kana mida dhalinyarada deegaanka Gugux ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaanu joognaa goobtii buurta Wagareed ee uu dabku ka kacay 6dii bishii sideedaad 2025. Runtii waxaa gubtay waxa weeyaan kheyraadkeenii iyo deegaankeenii. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa kelmad fariina oo aan u marnay bulshada ku dhaqan buurley, silsiladda buurleyda Golis, oo aan leeyahay maadaama uu dhulkeenu yahay dhul jiqjiqaatiya oo dhul Allahu mustacaame dhul ay dhirtu ku badan tahay oo ay adag tahay in la galo amaba la baktiyo, waynu ka taxadarnaa dabka. Sidoo kale halkan fariin waxaan u marinayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanada oo aan leeyahay xilliyada xagaagii oo kale dabka baxaya waxaa duulinaysa dabaysha, waynu ka taxadarnaa dabkaaynu waxa weeyaan ka aynu wax ku karsanayno, ka aynu shinnida kula baxayno, sidoo kale ka dadka geeda guratada amaba duurguratada ah ay doonayaan. Fariintaa waxaa la wadaagaya bulshada, bulshooyinka silsiladda buurleyda Golis, gaar ahaan deegaankayga Gugux iyo inta ku hareereysan ee buurta Wagareed. Fariintaasaan faraya iyaga.